Waa tahay, saaxiibada ku xiran channelka RK Official, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa condolence. Condolence waa tacsiyeen. Condolence, tacsiyeen ayuu ku saabsan yahay. Eas ubir wuxuu leeyahay, "What happened here?" Halkan maxaa ka dhacay? What happened here? Halkan maxaa ka dhacay? There is a funeral, tacsi ayaa ka jirta, in this house, gurigan. There is a funeral, tacsi ayaa ka jirta, in this house, gurigan. Who kicked the bucket? Yaa geeriyooday? Who kicked the bucket? Yaa geeriyooday? An old woman, an old aged woman, an old aged woman, naag duq aho cajuuso ah, naag cajuuso ahee, has passed away, ayaa geeriyootay, this morning, saaki. Saaki ayay geeriyootay layidhi naag cajuuso ah. Was is she markaas wuxuu leeyahay, was she ill? Ma xanuunsaneyd iyada? Or killed? Ama waa la dilay? Was she ill? Ma xanuunsaneyd? Or killed? Ama waa la dilay? She has been under the weather, iyadu waxay xanuunsaneyd. She has been under the weather, iyadu waxay xanuunsaneyd, for a couple months, 2 bilood ayay xanuunsaneyd. Ilaa 2 bilood ayay xanuunsaneyd iyadu. Alright, hagaag buu yidhi. May she rest in peace. Ilaahay ha u naxariisto. May she rest in peace. Ilaahay ha u naxariisto. Aamiin, aamiin buu yidhi. Markaa waayahay saaxib, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Sidaas lamid ah, haddii aad ka hesho muuqaalkuna, like saar. Waxay inoo tahay dhiirigelin. Commentigaaguna waa inuu muhiim. Muuqaalku haddii uu ku cajibiyo, haddii kaleba fikirkaaguna waa inuu muhiim. Bye bye.